Saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa inaad la socotaan xaaladda wadanka Britain oo la sheegayo in aada iyo aada siyaasad ahaan ay u kacsan tahay marka laga hadlo xiriirka labada wadan ee Ingiriiska iyo Albania. Sababtaasina waxaa lagu tilmaamay inay ahayd markii qulqul xoog leh oo tahriibayaal ah oo u dhashay wadanka Albania ay soo galeen wadanka Britain. Dowladda Britain oo hadashay, gaar ahaana wasiirka socdaalka oo la yidhaahdo Robert Jenrick, waxa uu sheegay in dad fara badan oo Albaniyan ah oo aada iyo aada u badan ay soo galeen wadanka Britain, kuwaasi oo ku sugan gudaha wadankan. Booliiska oo dhankooda hadlay waxay tilmaameen in isbeddel xoog leh ku imanayo socdaalka, gaar ahaana marka laga hadlo dadka kasoo jeeda Albania. 2 sano ka hor inay ahaayeen 50 qof waxaa la diiwaan geliyey oo magangelya doona. Sanadkii hore waxaa la diiwaan geliyey dad gaaraya 800 oo qof oo magangelya doona. Sanadkan keliyana waxaa laleeyahay waxay ka badan yihiin ilaa 12,000 oo qof oo magangelya doona. Warka waxa uu intaa ku darayaa in 10,000 oo ka mida dadkaasi magangelya doonka ah ay yihiin dhalinyaro aan weli guursan oo u dhashay wadanka Albania. Haddaba waxaan leeyahay, maxay tahay sababta? Wadanka Albania marka la eego waa wadan ku yaala koonfurta Yurub. Dadkiisa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan inta udhexaysa 2.5 milyan ilaa 3 milyan. 60% dadka wadankaasi ku nool waa Muslimiin, 15na waa Christian. Dowladda Ingiriiska waxay ku tilmaamtay wadanka Albania inuu yahay wadan nabada oo barwaaqo ah, laakiin arrinta barwaaqada ayaa dood badan la gelinaya marka la eego dhaqaalaha wadankaasi Albania. Dhanka shaqada ayaa laleeyahay wadanka Albania dhibaato weyn ayaa ka taagan, oo saacaddii qofku wuxuu ku shaqeeyaa lacag gaaraysa €1.70. Waa sanadkii 2018 warbixinta la sameeyey sida ay sheegayso, halka wadanka UK saacaddii lagu shaqeeyo 15.20 euro ama lacagta yuroga marka la eego, taasi oo laleeyahay sagaal jeer ayay ka badan tahay marka la eego saacaddii waxuu ku shaqeeyo qofka Albaniyaanka marka loo eego qofka Britishka. Taas ayaana sabab u ah, sida la sheegayo, oo muujinaysa ama sawir fiican ka bixinaysa xaaladda dhaqaale xumo ee ka jirta wadankaasi. Warbixin la aruuriyey oo dadka la weydiiyey su-aalo, 60% dadka Albaniyaanka waxay sheegeen inay doonayaan inay ka tagaan wadanka dhaqaale xumada darteed marka la eego sanadkii 2018-kii. Wadamada lamidka waxaa la sheegay in Albania ay la mid tahay wadamada Haiti, wadanka la yirahdo Liberia iyo Sierra Leone, oo dadka ku nool 60% wax ka badan ay mar walba danaynayaan inay ka baxaan wadankaasi oo ay nolol dhaanta raadsadaan. Dadka wax tahriibiya ayaa la sheegayaa in lacag weyn oo macaash badan ay ka sameeyaan marka laga hadlo dadka ay tahriibinayaan oo ay kasoo gudbinayaan Yurub oo dhan ilaa Faransiiska, islamarkaana ay usoo gudbinayaan wadanka Britain. Waxaa laleeyahay qofkii wax laga qaadan jiray lacag gaaraysa 20,000 ilaa 25,000 oo pound oo lacagta Ingiriiska ah. Hadda waxaa laleeyahay qulqulkan faraha badan waxaa raqiisay lacagta ay kusoo dhoofayaan, waxaana udhexaysaa 3000 ilaa 4000 oo pound iyagoo kusoo galaya wadanka Britain, lacagtaas oo ay qaadanayaan dadka ka shaqaysta tahriibinta dadka. Meelaha qaar waxaa laleeyahay dadkaasi waxay sameeyaan xayeysiin ah: haddii aad doonayso inaad nolol fiican hesho si deg deg ah, lacag yar oo qiimaheedu jaban yahay ayaan kugu geyn karnaa wadanka Britain, taasi oo ah inta udhexaysa 3000 ilaa 4000. Taas ayaa leeyahay waxay keentay in tahriibayaal fara badan ay ooda soo jabsadaan. Booliiska wadanka Britain oo dhankiisa aada iyo aada arrintan uga walaacsan waxay sheegeen dadka badankooda markay isdhiibaan oo ay magangelyo dalbadaan in la dejiyo hoteelo, badankooduna ay dhuuntaan oo ay halkaasi ka dhuuntaan, iyadoo la sheegaya in bilo badan ay shaqaystaan, kadibna lacag fara badan ay u dirsadaan wadankoodii, dibna ay ugu laabtaan. Waxaa laleeyahay dadka magangelyadoonka ah ee u dhashay wadanka Albania 14% ayaa la aqbalaa marka laga hadlo dadka ragga ah ee dalbada magangelyada oo xaaladooda lagu qanco, waa 14%, halka la sheegaya 90% marka la eego in la aqbalo kiisaska la xiriira haweenka iyo caruurta magangelyadoonka ah ee kasoo jeeda wadanka Albania. Dowladda UK ayaa dhowaan sanadkii 2021-kii waxay heshiis la gashay dowladda Albania in dib loogu celiyo dadkeeda marka ay magangelyada ka dhammaato oo dalkan Britain ay siin weyso magangelyada, islamarkaana dib loogu celiyo wadankaasi. Heshiiskaasi waxaa la sheegay inuu dhaqan galay, ilaa 1000 qof oo u dhashay wadanka Albaniana dib loogu celiyey wadankaasi Albania. Laakiin waxaa laleeyahay xiisad ayay abuurtay arrintan. Dowladda wadanka Albania waxay leedahay dadka Ingiriiska ama dowladda Ingiriisku waxay si toosa u bartilmaameysanaysaa dadka u dhashay wadanka Albania oo keliya, maadaama muhaajiriin fara badan oo dalal kala duwan ka yimid ay soo galaan wadanka Britain. Waxaa leeyihiin, maxaa gaar ka dhigay dadka u dhashay wadanka Albania ee soo galaya wadanka Britain? Xaaladaasi waxay abuurtay xaalad siyaasadeed oo xoog leh oo labada wadan u dhexaysa. Waxaana la sheegayaa in dadka Albaniyaanka lagu eedeeyo inay dambiyo waaweyn ka galaan wadanka Britain, ciyaalkooduna ay noqdaan kuwa gaangiska ah ee dhibaato badan geysta marka laga hadlo xaaladda nabadgelyada wadanka Britain. Laakiin arrintaasi Ayaa ugu muhiimsan in la eego wadanka Albania oo hadda xaaladaasi wajahaya, inkastoo gudihiisa aysan wax colaada ka soconin, laakiin dadka badankoodu ay u qaxayaan sababo la xiriira dhaqaale xumada wadanka ka jirta iyo shaqada oo aada u yar, islamarkaana lacag aada u yar lagu shaqeeyo. Haddaba maxay adiga kula tahay? Ra'yigaaga hoos noogu reeb. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.